Deeqdan lacagaha ah oo maanta biyo dhaaminta lanka sameey dadka masaakiinta ah oo kusoo barakaceen deegaanada Gosha iyo ay Maama Ruqiyo Maxamed Axmed unsa wakiiladay ina i biyo dhaamin anka sameyto masaakiinta kasoo barakaceen deegaanada Gosha iskaashatada Duugta Orogan gobolka Utah, magaaladii Salt Lake City ee wadanka Mareykanka. Iskaashatada Duugta iyo may rabana biyo dhaaminta kadib ina iyo deeq raashin afraad ah soo deersiyaan dadkani masaakiinta ah, maadaama iyo ka jiraan xaalad aad u adagta. Dadkani oo lunso horumarsii biyo dhaamin iyo waxa unduceeyana iskaashatada Duugta intii qofood oo iyo ka koobanyan oo rogan magaalada Salt Lake City, gobolka Utah ee wadanka Mareykanka. Saangni iyo ahayti docodiyo.
Walaalagaayna dadka iskaashatada biyo niinsi dhiiban yeernuuta heer Allaha siyo, naxariistiyo janna Allaha ka waraabiyo, ilmoosho Allahan koriyo, meel iyo wahanka sibihiyan weel keer qabo Allaha sigariyo, anta anka zaa'id Allaha sigariyo. Walaalagayna biyo dhibaan qabaayni, biyo niinsheenan, keer Allaha siyo, hor Allaha ka dhigo, owlaada Allaha ini koriyo, odaawida Allaha ka qabado, meel yaro wadan dabada wadan gaalo gaalada Allaha ka qabsado.
Ndo ayni Ilaahay intii oona sadaqaysatay ajar xasanaad Allah ka siiyo.
Amiin.
Xoogsho lahaa Ilaahay ma hugeli.
Amiin.
Baraka iimaan Allah ka siiyo. Inta bukun Allah caafiyo. Inta muraad muraadsho Ilaahay inseelo.
Wakiilada lansa wakiiladii deeqdaani biyaha ah ina i deersito masaakiintaani kusoo barakaceen deegaanada Gosha oo rogan gudaha magaalada Kismaayo, Maama Ruqiyo Maxamed Axmed iyo iina xaqiijiti iskaashatada Duugta ina i deersiti biyoogi lanka talagali masaakiinta ina iyo noloshiyo ka badbaadsadan. Saangni ahaay warje.
Garuubka iskaashatada reer Yuuta maanta oo go'aan qaadadan dadkoodii Jubbooyinka ku soqahen ini ayaka waraabiyan. Garuubkaas may inku ducaayane ana meeshi asaga taagani meelka sii sareey ini isaga Ilaahay jeeyo. Biyahan maanta may sheegnay meel kontaroolka Kismaayo ka baxyabay kontaroolka taagan oo oonloow oo cadaabtiya taaginta iriida maskaxanta dadka hayto. Sida maanta idinka an qaadatan docodan anka qaadatan garuubka iskaashatada reer Yuuta, gaar ahaan nanaa istoyad ee maysiin dhahoye si qurux badana dadkan biyoon dhaansidan. Haddana waa noo beri ballantaa waay maanta dadkan waraabini, beri meelihii kale haddana jeeyan. Maalinta haddii dadkan la siiyo, maalinta kale qofka kale la jeeyo, maalinta haddii qofkan raashin siino, qofka kale haddana siyaana. May rabna ini dadkan isdadeersiyan sida quruxda badan adanka hadda go'aan an qaadatan maatadiini tawaalaysanto ini idinka waraabidan keebka lakusoo biyiin lacagtan. May ka ogna weelka huraaro nguraayn ngaagahayno oo welisha lible ahaadaw iyo anku daceeyana keebkaas haddii Ilaahay nacam dho. Haddii annagaana reer Kismaayo, gaar ahaan maamada Ruqiy Maxamed Axmed oo lakusoo dhiki wakiil, wakiilka la iinsoo dhiibidi may oo go'onta si nadiif ini aan ku dhiibo waxyaalo badan. Isbuucan dhan, soonkan dhan sidan marna bii dhiib marna raashin dhiiba ka jarna ila soonka dhammaadan iriidan ini taagnaado oo go'onto iriidan ana maylan maleeyo roob ini oo quwoy marna iri maba dareemoyba, because dadkee dayacanyan, dadkee banaankan daadsanyan, uustiyo banaanka yaale gacantiyo ay afsho misla helooyan ado oo gacantay afkaan isla helooyan, haddana bii waraabto ada waayto makasaw. Insha Allah haddii Ilaahayna deerso ila soonkan ka dhammaado may ballan niin ate ini oonay meelba meesha ku jiran Soomaali, Soomaali Bantu, gaar ahaan Soomaali weyne guud oo dhibaataysanta taargaga masaaridoy ee baantuula taargada masaaridoy. Qofkii muslim ay islaam ay shahaadada oomayaba ini waraawo, qofkii muslim ay shahaadadaba ini shoota di dhiiboy, shootas asagna dhinac ka karsado. Go'aankay taasay way midnimi horumar laka deero midnimi.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Garuubka iskaashatada Duugta, gaar ahaan Maraykanka reer Yuuta, walaalayaal aad baa mahadsantaha, maasha Allahu tabaaraka araxmaan. Intaan masaakiin ay aan kusoo talagaleen barakacayaasha, gaar ahaan Jubbada Hoose, Kismaayo, barakacayaasha waxa waaye intii meelaha waxa waaye xabadaha kusoo barakaceen, sida Jamaame oo kale, sida waxa waaye meel kasta Jubbooyinka ilaa ay kulli dadkii maanta xabad sheenta Kismaayo oo biila'aan aad aan ka baahan yahay, maasha Allahu tabaaraka Allah, oo soo garab istaagteen, aad aan ka mahadsantahay. Maamadeena, maamada qaali waxa waaye Maama Ruqiyo, gudoomisada haweenka, mar walba may rabnaysaan inaan soo garab istaagtaan.
Meel walba macnaha oo idinka wal oo iso niyotan waaka si aysan aragoytan waaye. Weliba waxa waaye faanool far kama qodna, dadkii weli baahan yahay. Maamadana aragoytan kuley wax walba si Ilaahay la ogya waxa waaye in imbiyoyta waa qof xajiya ah. Ilaahay subxaanahu wa ina camal iyo dhanba soo laalaabti. Marka may rabtaa inay aakhara in shaqaysato Ilaahay dartiis, ini macnaha intii masaakiin ah inan adeegto adduunya maahan qofta macnaha qof macnaha injeesati way maalinta qiyaama inan adeegto isagna macnaha jannada siin gado. Marka Ilaahay idin shee meeli hadda kasii wadan khayrka kasii lama jibaara. Maamada mar walba saa halan kusoo adeego, mar walba halsoo garab istaago. Waa tii waxa waaye hadda may ka jirnay 10-ka inka dambeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may leeyahay: awaluhu raxma wa awsaduhu magfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. 10-ka dambe ka jirna hadda oo macnaha oo naarta laisku xureeyo. May siin ka rajeena dhammaantiin intii hadda gruubkan iskaashatada ah oo reer duudka ah oo khayrkan ku midoobi. May rabnaa khayrkii kusoo laba jibaara. Masaakiin badana jirta, agoon badana jirta oo dhar ciid an baahanya, dad badan oo fidr aan bii karayni jira oo waayeel ah. Marka may rabna intaasoo dhan inay maamada waxa waaye haddii Ilaahay diidna nin kusoo dhiibtaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, masaakiintana si kusoo deersado, sababtoo ah maanta hadda waxa waaye adduunyada iska waxay simanta qof aamin oo maamada oo kale maba la helaawba. Aadaan ka mahadsantahay. Maalkii ala siin barakeeyo, maalkii ala siin barakeeyo. Meelii kusoo biita wax ka khayr badan ala siin ka bedelo, meelii kusoo biita wax ka khayr badan ala siin ka bedelo. Owlaadinna baari ala siin ka dhigo. Intii xanuunsanna caafimaad alaan ka bedelo, intii xanuunsan caafimaad alaan ka bedelo, intii shaqo la'aan haykan shaqada alaan furo. Ilaahay idin shee gacantiina ti koreyta ala ka dhigo, gacantiina ti koreyta ala ka dhigo, guruubkiina ki korna kabi ala ka dhigo.
Muslimiinta Ilaahay qaar ha siiyo. Meeshay ka soo bixisay feel oo ka fiican Allaha u geliy. Booskay ka soo bixisay boos ka fiican Allaha khayr qaba Allaha u geliy. Ilaahay arsaaqi waasaca ugu dhigo, ilmaha baari Allaha ugu dhigo. Hadday ilma la'aanta ilmaha Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo.
Allah aqbala. Allah ajiiba. Naqora tii hore naqora ahayd, naqdamba Allaha ka dhiga. Gaba furanteeda faraasiira Allaha ka dhiga. Fadhigeeda fuuri Allaha ka dhiga. Waxay doonato si degdeg ah Allah gacanta ugu soo shigo.
Garuub waay, gabar maaha, garuub dad iskaashato waay.
Oo wax isku soo dardarsan.
Wax isku dar iskaashatada dheh.
Intii soo dhiibataba Allaha dhureeyo, intii soo adeegtaba Allaha liibaana.
Wariye Yuusuf Daabiyambe, SBTV, magaalada Kismaayo.